Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa maanta xarun cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ka dhagax dhigay magaalada Boorame. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelaya kaabista xeerka la dagaalanka maandooriyaha ee xeer lambar 21/2020-ka. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey in dib u qiimeyn lagu samayn doono shaqaalaha dowladda ee 2 sanno ka hor madax taabashada lagu sameeyey si loo hubiyo xogtii laga qaaday, islamarkaana la xaqiijiyo inay ku sugan yihiin goobihii shaqo. Guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysa dhismaha mashruuca waddada cad, aan idhaahdo guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysa dhismaha mashruuca waddada Wadda Bariis, Maxamuud Jaamac Quule, ayaa ugu baaqay guud ahaan qurbajoogga iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaankaasi in ay qaybtooda ka qaataan dhaqaalaha lagu dhisayo waddadaasi. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Midowga Yurub ayaa si rasmi ah u diiday inay aqoonsadaan doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay dalka Belarusiya, iyagoo ku tilmaamay doorasho aan si xaq ahayn u qabsoontay. La taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka Master Jared Kushner ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta caalamka waxa uu ku tilmaamay heshiiska diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inuu yahay mid isbeddel ballaadhan ku samaynaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana nabad u horseedaya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa maanta xarun cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ka dhex dhigay magaalada Boorame. Sida uu ku soo warramaya wariye Cabdisalaam Bashiir Faarax Cabdisalaam Saaha oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla uga soo warramo gobolka Awdal, waxaa dhagaxdhigga xaruntaasi ka qayb qaadanaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorame, isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Boorame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ilmo Xaaji Nuur oo ah qoyska iyagu bixiyey dhulkaasi, isla markaana sheegay in ay u bixiyeen si looga hirgeliyo xarun caafimaad oo loogu adeego bulshada halkaasi ku dhaqan, waxaana dhulkaasi cabirkiisu dhan yahay 20 mitir iyo 30 mitir. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafe Muumin Muuse oo sheegay in deegaankaasi aanay hore uga jirin xarun caafimaad, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan, iyaga oo intaasi ku daray in ay ku dadaalayaan sidii ay goob kasta oo u baahan xarun caafimaad ugu hirgelin lahaayeen. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo u mahad celiyey dadkii dhulkaasi ku deeqay. Waxaana maayirku intaasi ku daray in ay dayactiri doonaan sannadkan una beddeleen in ay dhisaan xarumo cusub oo caafimaad. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo u mahad celiyey qoyska ku deeqay dhulkaasi laga dhagax dhigay xarunta caafimaad, isagoo intaasi raaciyey in marka uu dhammaado dhismuhu ay wasaaraddu ula diyaar tahay shaqaalihii ka howlgeli lahaa, agabkii caafimaadka iyo adeegyadii ay bixin lahayd xaruntaasi. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelaya kaabista xeerka la dagaalanka maandooriyaha ee xeer lambar 21/2020-ka. Fadhigan oo shir guddoomiyaha golahaasi mudane Baasha Maxamed Faarax waxaa mudanayaasha golaha wakiiladu cod gacantaaga ku ansixiyeen wax kabeddelka iyo kaabista xeerka maandooriyaha ee xeer lambar 21/2020-ka, iyadoo ay fadhigaasi ka soo xaadireen 46 mudane, waxaana ogolaaday 29 xildhibaan halka ay diideen 6 mudane. Cid ka aamustay ma ay jirin, guddoomiyuhuna ma ocdayn, sidaasi ayuu ku ansaxay xeerkaasi. Geesta kale, mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay cod u qaadeen soo jeedin ay keeneen guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee golahaasi sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland matalaad ugu yeelan lahayd baarlamaanka ay ku midoobeen waddamada barwaaqa soronku, taasi oo ay cod u qaadeen, waxaana ogolaaday 42 xildhibaan halka uu diiday hal mudane. Cid ka aamustay ma ay jirin, guddoomiyuhuna ma uu codayn, sidaasi ayaanu mudanayaashu ku ansixiyeen soo jeedintii guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee golahaasi. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey in dib u qiimeyn lagu samayn doono shaqaalaha dowladda ee 2 sanno ka hor madax taabashada lagu sameeyey si loo hubiyo xogtii laga qaaday, islamarkaana loo xaqiijiyo inay ku sugan yihiin goobahoodii shaqo. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu sheegay in arrintaasi tahay mid ay ku qiimeynayso hay'adda shaqaaluhu kuna hubinayso in qorshihii loogu talagalay shaqaalaha loo maray Isaga oo intaasi ku daray in ay hawshaas bilaabayaan maalinta berri ee 26-ka bishan aynu ku jirno, islamarkaana howlwadeennada kala duwan ay u kala diri doonaan gobollada dalka, iyada oo laga bilaabi doono caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo guddoomiyuhu xusay in ay dhammaadkii bishii hore ku wargeliyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in ay samayn doonaan hubinta iyo xaqiijinta shaqaalaha dowladda ee rasmiga, islamarkaana qaata mushaharka joogtada ah, taasi oo la qorsheeyey in 25% ka mid ah shaqaalaha dowladda lagu sameeyo dubahubin guud gobollada dalka oo dhan shaqaalaha ka howlgala. Tiradaas shaqaalaha la xaqiijinayo oo dhan 4382 shaqaalaha. Sidoo kale guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu ku wargeliyey wasaaradaha dowladda inay gacan ku siiyaan howlwadeennada gacanta ku haya arrintaasi, isagoo u soo jeediyey in wax fasaxa aan la siin karin shaqaalaha dowladda laga bilaabo 16-ka bishan aynu ku jirno ee Agost ilaa 24-ka bisha soo socota ee Sebtembar. Ciddii fasax ku maqanna la helo cadeymaha fasaxyada ay qaateen. Guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysta dhismaha mashruuca wadda Bariis, Maxamuud Jaamac Quule, ayaa ugu baaqay guud ahaan qurba joogta, ganacsatada iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanadaasi inay qaybtooda ka qaataan dhaqaalaha lagu dhisayo waddadaasi. Guddoomiye Maxamuud Jaamac Quule oo kulan kula qaatay qaar ka mida qurba joogga iyo ganacsatada deegaanadaasi wadda Bariis ka soo jeeda ayaa tilmaamay muhiimadda ay dhismaha waddada Wadda Bariis u leedahay dhaqaalaha iyo isku socodka deegaanka. Sidoo kalena waxa uu iftiimiyey in waddadaasi tahay halbowlaha isku socodka dhaqandhaqaale ee isku xidhaysa deegaanada xoolodhaqatada, beeraleyda ee ka soo jeeda dalalka Somaliland iyo weliba dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, Maxamuud Jaamac Quule waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda iyo ganacsatada dalka joogta oo uu sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dhismaha waddadaasi. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ayaa si rasmiya u diiday in ay aqoonsadaan doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay dalka Belarusiya, iyagoo ku tilmaamay doorasho si aan xaq ahayn u qabsoontay. Kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub waxaa kale oo ay soo saareen cunaqabatayn la saarayo shakhsiyaad xadgudub u geystay shacabka dalkaasi ee diidanaa habka ay u qabsatay doorashadaasi oo lagu sheegay in madaxweyne Alexei Lukashenko ku shubtay. Hase haatee, caasimada dalkaasi ee Minsk ayay ka socdaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo guusha madaxtinimada ee loogu dhawaaqay madaxweyne Lukashenko oo dalkaasi ka talinayay 26-kii sano ee u dambeeyey. Geesta kale, Midowga Yurub ayaa soo saaray go'aan ah in aan la aqbali karin in dad samaynaya dibadbaxyo salmi ah awood dheeraad ah ay u adeegsadaan ciidamada boolisku, islamarkaana ay xabsiga u taxaabaan dad badan, iyaga oo ay caddahay in aan doorasho xaq iyo xalaalihii aanay ka qabsoomin Belarusiya. La taliyaha madaxweynaha Maraykanka, Master Jared Kushner, oo waraysi siiyey warbaahinta caalamka ayaa ku tilmaamay heshiiska diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee dhex mara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inuu yahay mid isbeddel ballaadhan ku samaynaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana nabad u horseedaya. Master Kushner waxa uu intaasi ku daray in Imaaraadka Carabtu noqonayo dalkii saddexaad ee heer safaaradeed la yeelata dowladda Israa'iil, iyada oo ay ka horreeyeen keliya waddamada Urdun iyo Masar. Hase haatee, labada dowladood ee ka tirsan iskaashiga Khaliijka Carabta ee kala ah Cumaan iyo Baxrayn ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay taageersan yihiin heshiiska dhex mara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Geesta kale, madaxweynaha dalka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, oo si xoog leh uga soo horjeeda heshiiska dhex mara Israa'iil iyo Imaaraadka, ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u jaray xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Imaaraadka Carabta, isaga oo ku eedeeyey in xukuumadda Imaaraadku aastay aayihii iyo mustaqbalkii Falastiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master Mark Pompeo, ayaa ku eedeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ku fashilmeen in ay wakhtiga u dheereeyaan cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Iiraan, iyaga oo wakhtigaasi dhammaanayo bisha Sebtembar ee sannadkan. Hase haatee, dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa si adag uga soo horjeestay cunaqabataynta dhinaca hubka ee la saarayo dalka Iiraan, halka Faransiiska iyo Ingiriisku ay ka aamusaan markii goluhu cod u qaadayey, taasi oo ay ku fashilantay qorshihii Maraykanku watay in cunaqabatayn dhinaca hubka la saaro dalka Iiraan. Warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhaysaa intaasi ayuu ku egyahay.